Haddana guurkan oo da'da yarta lagu guursanaya in laiska dhaafo wax ka qurux badan mala. Adduunka dhan garoob waay, niman garoob naaga garoob eh.
Wallahi.
Caruuraa meesha ku bahdilan walaahi. Waxaa fiican ninka ragga ah 30, 32, 33 inuu iskaga guursado. Gabadhana 27, 27 marka uu like waxaa dareemay 25, 27 xataa isku aqli maahan. 27 sano gabadha aqligeedana dhamaystirmaya dareemay. 27 wixii ka koreeya iskaga guursadaan gabdhahan oo aa u malaysid. Maya, wuxuu ku fikiraya waa dhalmagoona, aa ku fikiraya waa dhalmagoona, dhalmadan Ilaaha ahaayo. Inaa like waxaa ka fiican 10 cunug oo waxba u qaban karin oo aabahood kaaga dhaqaaqaayo intaa dhali lahayd. Waxaa kaaga qurux badan laba cunug aa beri u kici karto, uu ku fikirto, wax u qabsan kartid, lagaaga dhaqaaqa xataa inaad dhishid laba cunug adduun korkiisa ugu raaxayn kartidaa fiican.
Laakiin annaga
Da'dan yaryariska loo guursanayana iska dhaafa. Soomaali waa la gudaa leela sheegaya, gudniinkaba dhibaatoob idinkeena aaminsanaa ani.
Ma wallahi hadda laakiin gabdhaha aniga waxaan leeyahay da'yaraan ku guursada. Sababta ma taqaanaa walaalay intay sababta
Aa da'yaraa ma qurux badno. Anagana weydii qurux ku dhiglow.
Da.
Adi xaaladda markaa soo martid aad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Adiga gabar yar oo inta la guursado ilmo laga dhalay oo laaga dhaqaaqa oo iyada kaligeed mas'uuliyadda qaada ma tihid, mugtahay.
Si fiican.
Gabarta iyada gabarta qof walba wuxuu oo soo maray loo dareemi karaa. Like gabar markay yar tahay, adigoo yar inta cunug gacanta lagaa saaro lagaaga dhaqaaqo oo adiga aa mas'uuliyadda aabbaha iyo hooyada isku qaadaysid, wallaahi way xanuun badan tahay. Waa markaa hooyo saxan aad tahay, sababtoo ah korsiimada wallaahi mas'uuliyad aad iyo aad u adag waaye, aad u adag tahay.
Zaid. Wallahi. Wallahi waa sabab.
Alxamdulilah, ana hadda cunugeyga ani keligeygaa koriyey, like aabihiis wuu ila ogaay, wuu ila koriyey ilaa iyo abtina waa ila korinaya. Dabasta aabbo waa Ilaaha dhaafo, Allah xafid meel walboo joogo, wax walboo jecel yahay janno weynta Allah siiyo.
Amiin.
Aabbo wanaagsan wallahi, dabasta aabbo waay. Fa marka oo like hadda 2016-ka noogu dambeysay, ilaa iyo 16-ka Sacuudi Carabiya wada joognay maahno. 16-ka wixii ka dambeysay Sacuudi Carabiga waa soo tagay, laakiin cunugiisa taleefankaasuu ka ogyahay, taleefankaasuu ka xiriirsadaa, taleefankaasoo wax walbo, yacni asigoo la nool wax ma dhaanto. Laakiin qofka markuu kula joogo iyo markuu kaa dheer yahay oo taleefankaa hagaya labay kala tahay. Qofka marka adi la joogtid, ani maanta markaa ani adi isku hooyanahay oo hooyo adiga aa mas'uuliyaddeeda haasid oo hooyo adi sarir ay ku jiifto, ani markaa kusoo wacayo hooyo xaaladeeda ku weydiinayo, waxaa kula hadlaa hadday u badato hal saac, markay ugu badanta hal saac kula hadlaa waa kaa diminaa, sax?
Si fiican.
Qofka meesha joog waajibka gudanayo adi waay. Fa qofka inuu soo wactamo taleefon oo kusoo hadlo wax micno ee keenaysa ma lahan. Taleefon hadduu ilaa iyo beri kasoo canaanta xataa cunug wax micno ee keenaysa ma lahan. Mas'uuliyadda anaa haayo, inuu wax bartay, inuu qur'aankiisa bartay, inuu nadaafadiisa, labiskiisa, wanaagiisa, inuu dadka ixtiraamo, inuu naftiisa ixtiraamo, inuu cunug qurux badan kusoo baxo, mas'uuliyaddaas anaa haayo. Wallaahi so difficult, wallaahi aad ay u adag tahay, aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay. Fa mas'uuliyaddan oo idinkoo yar yar aa qaadaysiin gabdhow, laba jarba waa ogtihiin nimankeena Soomaaliyeed mas'uuliyadda carruurta inay qaadi karin, inta qaadana ay yar yihiin, too much aad ay u yar yihiin, too zaa'id ay u yar yihiin inta mas'uuliyadda aabanimo kasoo baxdo. Fa waxaa samaynaysiin hadduu Ilaahay nimankii idin wanaajiyo, ah alxamdulilah, saa rabna waaye. Hadduusan wanaajininna ka baaraan deg, hal cunug laba cunug haba ka badanin. Waxaa dhow mas'uuliyaddiisa qaadi kartid, wax walba u samayn kartid oo howl kasta aa u qaban kartid, adigana maskaxda kaaga cadaanaynin. Idinkoo gabdho yar yar ahaa duqooshin u egtihiin, mas'uuliyadda wax adag waaye, waa lagu waashtaa wallaahi, stressa lagu qaadaa, depressiona lagu qaadaa. Meeqa gabdhaa xanuunsan Yurub? Kala bar gabdhaha joogaan way xanuunsan yihiin. Waxaa koos gareynayo caruurtan kaligooda ay korinayaan, la daaladhacoyaan. Halka Faarax markoo ka dhalo inta ka dhaqaaqnaa kaleeto oo haddana eber u tegaayo.
Si fiican.
Fa da'dan yarista aa ku dhaloosin gabdhow iska dhaafa, intaasaa idin dhilaan. Caruurta Allah idin jeesto, caruurtana yareysta, dhalmada yareysta.
Haddana waxyaabaha aan la yaabo makase aniga dumarka markay timaado, wallahi horta aadaan u ixtiraama, laakiin waxyaabaha aniga aadka aan ugu yaqyaqsado makase nin ayaa wuxuu soo deerinaa afar cunug, shan cunug oo hooyadooda kaga soo tagay, gabar kaluu shukaansanaa. Gabadhii markay shukaansato waxay leedahay nin shan cunug, afar cunug dhalay ama saddex cunug soo dhalay aan guursanaa. Walaal, nin saddex cunug, shan cunug ka soo tagay nolosha adiga ku siin kara maxay tahay? Realityga haddaan markaan ka hadalnay annaga ya oo rag ahaan aan u hadalnay, farxaduu ku siin kara male. Bal waxaa arkaysaa niman, waxaa arkaysaa, fiiri, niman waxaa arkaysaa xaasaskoodii hore.
Hal mid.
Markaa xaaskaadii hore maxaa kaga soo tagta? Hadda for example adi markaan kuu soo qaato, hadda waxaa leeyahay ninkeygii hore nin wanaagsan oo ahaa, cunugiisana wuu biishaa, wuuna ka warhaya.
That means you are wife material, qof maanta marwo ahaan lagu aamini karaa tahay. Laakiin nin markuu maanta ku dhahaa, "Xaaskaada hore maxaa ku kala tagteen?" oo "Xaaskaada hore ka waran? Xaaska hore way xumeed, naag fiican ma ahayn, naag dhimatay ahayd." Nin xaaskiisa hore ilmo u dhashay, sharaf lagu siiyey, hooyo iyo aabba ay soo koriyeen, qalad iyo sax wixii ka dhex dhacay ixtiraami waayo, hortaada ku caynaya, adiga wanaaggu kuu samaynaya maxay tahay marka? Wuxuu kuu samaynaya adigana berisaa kuu caynaya.
First one ba horta wax buu sameynaya. First one, first one waxaa la fiiriyaa, mataqaanaa, horta ceeb maaha nin oo naag soo guursaday ama ilmo kale soo dhalay inaa guursatid, ceeb maahan. Laakiin number one waxaa la fiiriyaa ninka adoo dareensiineynin. Number one waxaa la fiiriyaa caruurta naagtoo soo furay sida oo ula dhaqmo caruurtaas u dhashay ee u haaso, dhaqankoo ula dhaqmaa la fiiriyaa, aabanimadiisa, dhaqankoo caruurtiisa ula dhaqmo aa la fiiriyaa, number one. Number two, haddaaba naag lasoo furo in lagu caayo aad dhegeysatid, that means adaaba damiir laheenbo, adaaba istaahishid wax allaal wax lagugu sameeyo. Sababtoo ah haddoo raba xataa nin waa ey, haddoo isku daya xataa soo adig kugu shukaansado inuu naagtiisa kaleet u caayo, haddoo isku dayo, horta ninkaas number one waa laga dheeraadaa. Number two, lagamaba dhegeysto. Wallaahi been kuuma sheegaaye, yacni like iska dhaafa inuu caayo, hadal caadi ii kaga dhexeeya xataa inuu kaaga sheekeeyo ma qurux badno. Like ani adduunyo ilaah waxaa u necbanahay, ma soo shukaansan maku dhahay nin naag soo furay, waa soo shukaansaday, laakiin naagay soo kala tageen hadal iyada qusay inaan ka dhegeysta never ever. Habarteeda kataa ma dhegeysanayo, shar iyo kheyr ma dhegeysanayo, iguma soconaayo. Fa naagta hasha naagta keliya oo dhegeysanaysa naag lasoo furay in loogu sheekeeyo ama xumaan ama samaan in loogu sheekeeyo, naagta dhegeysanayso damiir ma lahan. Wax walba lagu sameynay way istaashaa. Inaa nin oo naag soo kala tageen aa guursatidna ceeb ma ahan, sababtoo ah guurkan waa calaf. Sababtay kusoo kala tageen ma ogid, ma iyada qaladka furiinka ka imaaday ma ogid, ma asigoo ka imaaday ma ogid. Dhaqankiisa bes iska fiiri. Ma rabtaa nin saxan inaa guursatid? Dhaqankaa fiirine, adigoonan dareensiineynin dhaqankoo caruurtiis ula dhaqmaa. Anisaana jeclahay nin caruurtiis wanaajinayaan jeclaa adoo dheheynin, waxaa fiirisaa dhaqanka naagtii ay soo kala tageen oo caruurta oo ka dhalay qaabka ula dhaqmooye le fiiri. Qaab aad jeclaan lahayd in caruurtaada loola dhaqmaa hadee tahay, ninkaas ku yaac. Qaab aad jeclaan lahayn adooya jeceel ay ahay, qooqaa ku hay, jeceel wax la dhaho ma jiro wallaahi.
Laakiin Saara, see ku ogaanaysaa? Sababtan kuu sheegaa, gabadha markii la rabayba ninkaani, maadaama uu xaas hore soo maray oo owlaad soo dhalay, inay noloshiisa ogaato, siduu ilmihiis u keergaray, si uu xaaskiisa kaga warhay, markii la rabay inay ogaato, markuu xaaskiisii ay soo wacdo ama ilmihiisii hore ay soo wacaan, isla markii wayba xanaaqi. Adi qofkaan see ku ogaanay marka koolkiya ka xanaaqday, ilmihii soo wac, ilmahan aniga hortayda aad kula
Iyadaa naag fiican ahayn. No, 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 no. Iyadaa naag fiican ahayn.
See ku ogaanay marka qofkaan adiga?
Iyadaa naag xun eh taas, iyadaa naag xun eh, wallaahi iyadaa naag xun eh. Nin naag soo furo waa shukaansan jiray ku dhaha ani. Like anaa weydiin jiray, ilmaha ma ismaqasheen? Ilmaha ma ka warhaasaa? Ma kula soo hadleen?
Taas waa muhiimadda ah.
Ma soo waceen? Khasab waa masta inaa ogaatid naagta furay xataa haddee soo wacdo oo ku dhaw waa soo wacday, wuu kuu sheegay maano inay soo wacday, sababta u soo wacday ka dhigayso. Like asoo wax qaldan ma kuu sheego, wax ceeb ay kuuma sheegoy. Waxaa laga yaabaa caawinaad inay ka rabto, caruuray u haasaa, way u baahan kartaa caawinaad, aga baahan kartaa. Laakiin yani wax kasta, wax walba aa dhici karo, caruurtiisa u baahan karaan. Haddoo soo waco oo ku dhaw qofki xaaskeyga hore ay soo wacday, khasab waa inaad dhegahaaga siisid sababta usoo wacday, haddii cilad jirto, haddii ilmaha dhib ku imaadeen, haddii ilmaha wax daareen, inaa ogaatid caafimaadka caruurtiisa aa ogaatid waay. Sababtoo ah adigaba maanta haddaa caruur wedatid, caruurtaada inuu ku wanaajiyo waa rabtaa ninka.
Saara, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Aha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa sababay dadka caanka ah, isku shaqada ah, social media iskula jira, markay isguursadaan inaysan isku waarin? Maxaa u sabab ah? Maxaa is leedahay adiga?
Daacad ma isku ahan koobo kooba, daacadnimo laisku aroosin, waxaa laisku aroosay social mediahaas iyo shuhradiisa. Sababtoo ah boqolaalaa jirto. Hadda fiiri, Soomaalidan la cildaas qabto, boqolaal oo waxaa jirto oo Carab ah oo social mediaha ku jirto, nimankooda iyo naagahooda ku jiraan, barangiyada adduunka sameeyaan, nolosha tan ugu quruxda badan ku jiraan, lacagaha adduunka ka sameeyeen, villayaasha ay degan yihiin aqligaaga diidaya jiro. Soomaalideena waa doqomo, social mediana waa ku jiraan, wayna isku dhex qabaan, waana social media iyo dan iyo maxaa la dhihi jiray iyo caannimo dartiisa la isku guursadaa. Laiskuma guursado ixtiraam iyo edab iyo xishmad iyo jacayl laiskuma guursado. Dana isku guursadaan, dantayaana finaha iskugu imaan weynaya, wayna ku kala tegayaan. Social media lacagta adduunka laga sameeyaa. Nin iyo naag is ixtiraamaya lacagtaas sameyn karo, nin iyo naag is jecel oo is wanaajinayo oo micnaha nolosha fahansan le waxaas ka sameyn karo.
Laakiin anaga kuweena lacag kama hayaan, caaqabad kama hayaan, aakhira kama hayaan, adduun kama hayaan, waxay ka hayaan male. Mana wasni warna iraacdii aa maqli jiri waay.
Ani waxaan isleeyahay, makasee saaro, ani ahaan wallahi waxaan isleeyahay isha bini'aadanka u sabab ah. Sababtaan kuu sheegaa, labada qof lamaano ah markay noloshooda public ka dhigaan oo social media keenaan oo farxadooda dadka ay
Ani isha oo dadkan khumeyadu eg isha ku dhaceys la yaabanaybo. Anaka gaajo socota, isha nagu dhaceys maxaa waay?
Hal midaan kuu sheegaa. Saaroy, laba qof oo lamaano ah markay social media noloshooda soo bandhigaan, iska daa laba qof isqabee, laba qof oo lamaano jilaya, wallaahi mararka qaar social media, anigaan social media ku jira, marka arko waa ku farxaa, waa qiiroodaa, maasha Allah aan dhahaa. Fiiriya, bal waxaa jira markay milyan ku daawato, meeqaadan ku dheerin maasha Allah. Noloshaadaa social media keentay, xaaskaada, marwadaada social media keentay, holidaygaada, farxadaada, sanad guuradaada social media keentay. Boqolaal maanta waxaa jira guur aanan awoodin, boqolaal maanta waxaa jira aanan guursan karin oo baahiyo gaar ah qabo. Markay kugu arkaan ishooda kugu dhacaysa. Sababtaan kuu sababaynaa, Nebi Yuusuf riye uu hal mar arkay, waa riye uu hal mar arkay oo qurux badan ayuu wuxuu kaga sheekeeyey walaalihiis asaga la dhashay. Waa riye uu arkayaa oo qurux badan uu wuxuu kaga sheekeeyey walaalihiisa ku dhiigga ahaa. Heer waxay gaareen riyadaas darteeda inay ceel ku ridaan, waa walaalihii la dhashay. Bal maxaa u malaynay dadaanan kula dhalanin oo faamiligaada ahayn, markay noloshaada iyo farxadaada arkaan maxay kugu samayn karaan?
Wallaahi horta bisa
Wax walba oo reerkaada ay ku burburi karaan ay samaynayaan.
Wax walbay samayn karaan, laakiin hadda Ilaahay tawakashid, aa iska dhaaftid sixir iyo il iyo waxaasba inuusan jirin oo Ilaahay la jiro aa aamintid, wax kugu dhacaya mala aaminsanaani wallaahi. Waana waxaana jiro wax salaada subax iyo salaada maqrib la akhristo. Salaada subax markaa akhrisatid ilaa iyo salaada maqribka, salaada maqrib markaa akhrisatid ilaa iyo salaada subax oo beri lay gaarayo ee ku xafide, ilmi adaan ma arkaysid, jinni ma arkaysid, qumay ma arkaysid, wax aa arkaysid ma jiro. Waa wax yar oo 5 daqiiqa kugu qaadanayn aa akhrisanay, jirkaaga saddex jeer marinay, caruurtaada marinay, gurigaaga iyo maalkaaga iyo wax walba whatever aa haysatid. Waxaa la dhahaa: "Allaahuma innii astawdactaka awlaadii wabeetii wamaalii wanafsii alladii laa tadiica wadaaca." Ilaaha lagu amaanaystaa caruurtaada, naftaada, maalkaaga, wax walba, asxaabtaada inta wanaagsan noloshaada ku jirto Ilaaha lagu amaanaystaa. Waa ilowna anaga Soomaali haddaan nahay, ma naqaano Ilaahay hadduu ku roon yahay. Soomaali haddaan nahay, markay wax kusoo galaan, Ilaahay mar walba aa ku xamdisid, aa ku shukrisid, waa kuu badinaa, waa kuu ziyaadinaa. Waa ilownaa Soomaali haddaan nahay in Ilaahay lagu xamdiyo, lagu shukriyo, waa la iloobaa. Run maa la isku sheegaa mase been?